Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 21-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad, sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa xalay mar kale si daran u duqaysay gudaha Israa'iil, iyadoo lagu waramaya weerarkii xalay inuu ka duwanaa weeraradii hore Iiraan ku qaadi jirtay gudaha Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa weeraradii xalay in si gaara ay ku beegsatay guryaha madaxda Israa'iil iyo saraakiishooda. Waxaanu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey weerarka Iiraan iyo Xisbullah ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: qaar ka mid a madaxda Iiraaniyiinta iyo aqoon-yahanada reer Iiraan ayaa sheegay in ay jirin wax wada hadala haba yaraatee lala furaya Maraykan Israa'iil ilaa iyo inta ay magdhow ka bixinayaan, isla markaana ay raaligelin ka siinayaan dadka reer Iiraan dulmi iyo tacadiga ay ka geysteen gudaha Iiraan. Sidoo kale Professor Maxamed Marandi oo ah aqoon-yahan reer Iiraan, talana siiya dowladda Iiraan, ayaa sheegay in xitaa haddii dagaalka uu joogsado, Iiraan ay aamini doonin saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Dalalka Carabta waa inay xiraan saldhigyada Maraykanka. Xaaladdu waa ay isbedeshay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Donald Trump ayaa ku wareeray su-aal ku aadan dagaalka miyuu dhammaaday Iiraan lagula jiro mise weli waad wadaan? Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa iyo Trump oo muuqaal si weyn loo baahinaya uu laga duubay ama laga qabtay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: qaar ka tirsan madaxda iyo saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu waramayaa, sida uu qoraya wargeyska Washington Post, in ay raadinayaan qaab dagaalka ay uga baxaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xalay mar kale Israa'iil waxay u ahayd habeen dhib badan. Xisbullah waxa ay laba jibaartay duqayntii ay ka waday waqooyiga Israa'iil, iyadoo la arkayay mar kale burbur baaxad weyn leh oo Xisbullah ay ka geysatay gudaha waqooyiga Israa'iil. Magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ayaa mar kale la arkayay dab iyo holac halkaa qabsaday kadib markii gantaalada iyo droniska Xisbullah ay ku dhaceen. Xisbullah war ay soo saartay waxa ay sheegtay in droniskooda gantaaladooda ay ku ekaan doonin oo keliya gudaha waqooyiga Israa'iil, laakiin ay u gudbi doonaan bartamaha Israa'iil iyo magaalooyinka kale ee ku yaala koonfurta Israa'iil. Haddaba qaar ka mida warbaahinta Maraykanka oo booqday waqooyiga Israa'iil waxa ay ku warameen in gantaalada Xisbullah ay ku garaacaysa waqooyiga ay ku keentay nidaamka difaaca Israa'iil inuu mashquulo, kadibna Iiraan ay garaacdo magaalooyinka kale Israa'iil. Haddaba waa fursad Xisbullah ay u adeegsatay in ay ku jahwareeriso difaaca Israa'iil. Difaaca Israa'iil, Iron Dome iyo kuwa kale, ayaa lagu waramaya mar kale in xalay ay u suurageli weysay in ay hakiyaan gantaalada Iiraan ay kusoo garaacaysa gudaha Israa'iil. Warbaahinta ayaa waxa ay xalay baahinaysa ilaa iyo saaka qaar ka mid a dadka Israa'iiliyiinta oo ka gambanaya ama ku cararaya goobaha gabaadka. Goobtii ugu darnayd, muuqaalkii ugu yaabka badnaa laga soo qabtay waxay ahayd magaalada Talaabiib, xeeb ku taalla, sida ay tabinayaan qaar ka mida TV-yada oo uu ka mid yahay CBS News. Waxaa la arkayay magaalada Talaabiib dadkii oo ka cararaya gantaalka Iiraan dhawaaqiisa. Weli Israa'iil 2 isbuuc ku dhowaad, dhowr iyo toban maalmood, waxaanan saacad xitaa la daminin ee nidaamkeeda seeriga digniinta bixiya. Iyo sidoo kale waxaa aada mashquul u noqday nidaamka difaaca Israa'iil, taas oo lagu sheegay in qarash badan uu gelinayo. Durbaba gudaha Israa'iil waxaa ka furantay dood ah: ilaa iyo imise ayuu dagaalkan sii socon karaa haddii kharashka sidan uu badan yahay, Iiraanna nuucan ay u dagaalamayso. Muuqaalka ugu yaabka badnaa ee gudaha Israa'iil laga soo qabtay ayaa waxa uu ahaa dadkii xeebta joogay oo ku kala ordaya goob dugaala ama gabaada ay ka galaan gantaalada Iiraaniyiinta. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Israa'iil ayaa tilmaamaya in qaar ka mida madaxda Israa'iil guryahooda gantaalada Iiraan hadda ay ku dhaceen. Ilaa iyo qaar ka mida warbaahinta Iiraan ka soo baxda ay sheegeen, aan idhaahda, gantaalada Iiraan ayaa waxay ku dhaceen qaar ka mida guryaha madaxda Israa'iil. Haddaba qaar ka mida warbaahinta Iiraan waxa ay qoreen, waxaana soo xiganaya jaraa'idka Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil, in ay hadda dooda maraysaba Netanyahu ayaa la dilay iyo lama dilin. Waa sida iyaga ay qorayaan oo warbaahintu ay baahinayso. Si kastaba ha noqotee, gantaalada Iiraan markan waxa ay beegsanayaan guryaha madaxda. Shalay, sida aanu ku sheegnay warkeenii hore, telefishinka RT waxa uu tabiyey goobaha la garaacay inay ka mid ahayd gurigii Netanyahu qoyskiisa, iyadoo wararka dhinaca warbaahinta Ruushka iyo Iiraan iyo guud ahaan qaar ka mida warbaahinta caalamka shalay ay qoreen in weerarkii ugu dambeeyey lagu dilay Netanyahu walaalkiis Ido Netanyahu. Lama xaqiijin karo dhinaca Israa'iil, wax xaqiijina iyo beenin labadaba kama imaanin in la dilay oo weerarkii u dambeeyey uu ku dhintay Netanyahu walaalkiis Ido Netanyahu. Horey Netanyahu walaalkiis ayaa isagana ku dhintay dagaaladii Carabta Israa'iil dhex mari jiray. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka, Madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqda inuu ku jahwareeray dagaalkan. Xalay waxa aad ilaa iyo saaka loo baahinayaa su-aal Donald Trump la weydiiyey oo ku aadan dagaalka inuu dhammaanayo iyo inuu sii soconayo iyo siduu isaga u arko. Trump si yaable ayuu u jawaabay. Waxa uu diiday dagaalka inuu dhammaaday iyo inuu socdo labadaba. Trump wuxuu leeyahay dagaalka mana dhammaanin, hadduuna bilowday, hadduuna dhammaaday ayuu leeyahay. Macnaha mana diidayo in dagaalka uu bilow yahay, mana inkirayo dagaalka in uu weli socdo. Bal ila daawo jahwareerkan Donald Trump haysto.
Yeah, please.
Thank you. Thank you. Mr. President, you've said the war is, quote, very complete, but your defense secretary says this is just the beginning. So which is it, and how long should Americans be prepared for this?
Well, I think you can
Waxaa lagu yidhi Donald Trump, waxaa tiri dagaalka wuu dhammaaday, laakiin xogayahaga dagaalka, defense secretary-gaada, waa ninka la yidhaahdo Peter Hegseth, waxa uu sheegay in dagaalka uu weli dhammaanin oo uu socdo. Marka sidey wax u jiraan? Goormayna dadka Maraykanka filan karaan dagaalkan inuu dhammaanayo?
Yeah, both. It's the beginning. It's the beginning of building a
Wuxuu yidhi labadaba waa la dhihi karaa, waana bilowga buu yidhi dhisidda waddan cusub.
new country. Certainly, they have no navy. They have no air force. They have no anti-aircraft equipment. It's all been blown up. They have no radar.
Waxa uu leeyahay nidaam cusub ayaa la dhisayaa, kii hore waa uu burburay ayuu leeyahay. Ma haystaan gantaalo, ma haystaan nidaam difaaca, radar ma haystaan, waxba ma haystaan ayuu leeyahay. Waa la soco, waa Iiraanta dishay toddoba ka mid a ciidanka Maraykanka oo hadda sheeganaysa inay qabatay qaar ka mid a ciidankiisa. Dadka Maraykanka waxay leeyihin ninkaa miyuu waash? Isagana dadka wuxuu ka gadayaa dadka waxba ma haysta, wax kasta waa burburinay, maraakiibtii aan ka burburinay, nidaamkii difaacaan ka burburinay, they have nothing buu leeyahay. Iiraanna xalay waxay duqeynaysa, markuu sidaa u hadlayo, saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe. Waxay duqeynaysaa in Israa'iil bay duqeynaysaa oo magaalada Tel Aviv xeebtii waataan hadda qodobkii kan kore aan ku sheegnay ayaa la kala cararaya. Isagana wuxuu leeyahay waxba ma haystaan.
They have no telecommunications, and they have no leadership.
Telecommunication ma haystaan buu leeyahay, xitaa taleefanadii ma haystaan, hogaamiye ma haystaan. Macnaha waxaa la isweydiinaa Trump intuu ku nool yahay. Macnaha nimankuu sidaa leeyahay waa niman xitaa maaragtay doortay wiilkii Cali Khamenei, Mujtaba Khamenei ayaa laga dhigay, Mujtaba Cali Khamenei ayaa laga dhigay hogaamiyaha Iiraan hogaaminayo. Madaxweynihii wuu nool yahay, waa Masuud Pezeshkian. Wasiirka arrimaha dibadda wuu hadlaya, Cabaas Caraaqji, wuxuu leeyahay nidaam ma jiro. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay leeyihiin dagaalka waa wadeynaa. Iiraan waxay leedahay keedadka hubka hadda un baan la soo baxnay, weli waxba ma gaarin Maraykanka. Xalay waxaa laga waramayay in Locust, diyaaradda aan duuliyaha lahayn, ay koobiyeysay diyaaradda Iiraan Shaahid 136 ayaa laga koobiyey. Marka iyagaba gantaaladii iyo hubkii Iiraan koobiyeynaya. Dhinaca kalena dadkii Maraykanka iyo bulshadii caalamka wuxuu u sheegayaa dagaalku wuu dhammaaday buu leeyahay. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay dagaalka hadduu bilow yahay. Both ninkaasaa Maraykan hogaaminaya. Waaya, qodobka markaynu meesha ugu gudano, saaxiibada qiimiga lahow, Bal aan isla eegno mid ka mid a dadka Iiraan sida weyn arrimaheeda uga hadlo, waa Professor Maxamed Marandi. Ninkan waa nin cajiiba, waa nin jaamacad Tehran University professor ka ah, aada looga qiimeeyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha gobolka. Waana nin dadka dowladda Iiraan talooyinka arrimaha caalamiga iyo istraatiijiga wax laga weydiiyo. Wuxuu leeyahay professorkan, waan idinla wadaagi doonaa, dagaalka wuxuu leeyahay ma dhammaanayo. Iiraan wax wada hadal ah oo ay Maraykan la gelaysa haba yaraatee ma jiro. Waxa uunu ku sababeynayaa Iiraan in hore loo khiyaanay, Maraykan khiyaano socota inay yihiin. Sidoo kale wuxuu yidhi xitaa dagaalkan haddii Maraykan Israa'iil sidoo keliya uu ku dhammaan karo, waa inay iyaga isu soo dhiibaan oo ay raaligelin bixiyaan, magdhowna bixiyaan. Laakiin wuxuu leeyahay xitaa taa hadday dhacdo, saldhigyada wadamada Carabta, boqortooyada Carabta ay Maraykanka iskaga furfurteen ma yeelano buu leeyahay. Carabtan warkooda naguma socdo. Saldhigyada Maraykanka, Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Sacuudiga, kulli waa inuu Maraykan xiraa. Ma aamini doona buu yidhi cadowgeenna saldhig in meel noo dhow uu ku leeyahay. Waana sababta ay Iiraan u go'aansatay in dalalka Khaliijka ay si daran u garaacdo gantaaladeeda. Bal Dubai waxaa lagu waramayaa in lagu dhuftay inta lagu dhuftay Israa'iil in ka badan. Marka waxay leeyihiin, professorkan leeyahay, Iiraan waxaa ka go-an inaysan aaminin. Bal ila dhegeyso Professor Marandi oo arrintaa sharxaya oo si wanaagsan uga hadlayo go-aanka dadka reer Iiraan iyo qorshaha dowladda Iiraan ay ka leedahay dagaalkan.
No longer accept the status quo. The region has to change. We
Wuxuu leeyahay Iiraan markaan kadib wixii hore ma aqbali doonto. Gobolka waa inuu isbedelaa, isbedel ka dhacaa.
will not allow the United States or the Israeli regime to be able to threaten us again.
Ma aqbali doona buu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil mar walba inay halis annaga nagu wajahan ay la timaado.
In other words, the Iranians will push this war until the United States and the West recognize that attacking Iran is not an option. Not
Dagaalkan waa wadeynaa buu yidhi ilaa iyo Maraykanka, Israa'iil iyo reer galbeedka ay ka ogaadaan weerar Iiraan lagu qaado inaysan ahayn arrin sax ah.
now and not ever again.
Hadda iyo mar walbaba.
So this war is not going to end anytime soon unless
Wuxuu leeyahay dagaalkan mar dhow ma ahan mid dhammaanaya
the other side capitulates.
Ilaa iyo dhinaca kale uu iska dhiibo
When the other side backs down, there will be changes.
uu gadaal uga baxo dagaalka.
Iran will not
Xitaa haddii dhinaca kale uu dagaalkan ka tanaasulo oo gadaal uga baxo, Iiraan ma yeeli doonto. Waa inay wax isbedelaan.
accept Arab family dictatorships hosting U.S. bases that can harm us.
Wuxuu yidhi ma aqbali doonto Iiraan in ay sii jirto in madaxda qoysaska Carabta, waa boqortooyinka uga dan leeyahay, ee keligu taliyaasha ah ee markaa saldhigyada siinaya cadowga, inay arrintaas sii shaqayso oo saldhigyada Maraykanka ay meesha kusii yeelaan. Iiraan ma aqbali doonto. Dagaalka Maraykanka Israa'iil waxa uu ku noqday wax aysan ku xisaabtamin. Iiraaniyiinta weji kaleba la soo baxeenba. Waxay ku leeyihin wax wada hadala. Xitaa wasiirkooda arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji mar kale oo saaka warbaahinta ay wareystay wuxuu ku celiyey isla hadalkii oo ah inay Iiraan aqbali doonin wax wada hadala, Maraykan dambena aan la aamini doonin ilaa Maraykan Israa'iil raaligelin ay ka bixiyaan, ogolaadaanna inaan mar dambe Iiraan lagu soo xadgudbaynin. Iiraan waxa ay bannaanka keentay inay tahay dal madax bannaan oo u dagaalamaya qadiyadeeda, sumcaddeeda iyo sharafteedana aan ka gorgortamaynin. Dagaalkana caalamka wuxuu baray inaan lagu kala adkaan sida loo kala hub badan yahay, loo kala xoog badan yahay, loo kala tiro badan yahay, loo kala dhaqaalo badan yahay, laakiin qadiyad in lagu dagaalamayo, adkaysi iyo in wadaniyad jirto. Iiraan cashar ayay bixisay. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, bal aan isla eegno warbixin uu qoray wargeyska Washington Post ee kasoo baxa Maraykanka. Tani waa warbixin cajiiba. Wargeyska Washington Post waxa uu leeyahay qaar ka mid a madaxda Maraykanka iyo kuwa Israa'iil iyo saraakiisha ciidamada Maraykanka Israa'iil hogaamiya ayaa waxa ay hadda ka doodayaan ama durbabo ay bilaabeen inay ka hadlaan sidee dagaalkan Israa'iil iyo Maraykanka ay uga bixi karaan. Waxaa la yidhaahdo exit strategy ayay raadinayaan si dagaalkan, iyadoo Iiraan aan loo arkin inay guulaysato, Waxaa qoray Washington Post ee Maraykan ka soo baxa wargeyska. Ciddii u baahan halkaas ayay ka raacan kartaa. Macnaha, Maraykan Israa'iil dagaalkii wuxuu ku noqday dagaal foolxun oo bilowgiisii dhammaadkiisaba uu ku adag yahay, meelay uga baxaana la. Marka waxaa la diyaarinaya hadda qorsho loo sameeyo in la yidhaahdo dagaalka waan ka baxaynaa, laakiin waa in la helaa wax xal ah oo qaab dagaalka loo joojin karo. Sidoo kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo xalay hadlay ayaa isna waxa uu sheegay dagaalkan inuu muuqdo mid aan mar dhow joogsan doonin oo dagaalka waqti dheer inuu qaadanayo ayuu sheegay. Marka caalamka waxaa laisku raacsan yahay dagaalkan Iiraan waqtigii Maraykan Israa'iil qiimeynayeen oo ahayd maalmo in lagu soo afjarayo, in hadda uu ka badnaanayo, ilaa iyo saraakiisha ciidamada dalka Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka hogaamiso, ay sheegeen inay diyaar u yihiin xitaa haddii dagaalka 10 sano uu qaadanayo in uu sii socdo. Haddaba sida uu qoraya wargeyska Washington Post, weli ma hayaan saraakiisha hogaamisa dagaalka iyo madaxda Maraykanka ee Israa'iil qaab dagaalka ay uga baxaan, oo waxa uu ku hayaa dagaalkan jahwareer aada u badan, dhaqaale aada u badan wuu ku baxayaa. Biyo xireenka Hormuus oo xirmayna, Trump waxa uu xalay sheegay in uu ka shaqaynayo sidii loo furi lahaa, laakiin waxaa la isku raacsan yahay in furitaanka Hormuus aysan ku xirnayn Donald Trump iyo cid kale, laakiin ay ku xiran tahay dowladda Iiraan. Iiraanna inay furto waxay u baahan tahay in Maraykanka Israa'iil dagaalka ay joojiyaan, magdhowna ay siiyaan burburka ay gaarsiiyeen gudaha dalka Iiraan. Dhinacyada waxaa la iska beegsanayaa kaabayaasha dhaqaalaha. Isbuucan waa uu ka duwan yahay isbuucii hore. Wuxuu uga duwan yahay, waxaa la iska beegsanayaa biyihii, shidaalkii, warshadihii ayaa la beegsanayaa. Weliba dagaalkan foolxumada kale uu xambaarsan yahay ayaa waxa ay tahay madaxdii ayaa la beegsanaya. Maraykanka waxa uu ku hanjabay in ay iyaguna beegsan doonaan hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtamac Khameyni, Mujtamac Cali Khameyni, halka Iiraanna ay iyaduna ku hanjabayso wax walba ay ku qaadato in ay ka go-an tahay in ay beegsato ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Weli Netanyahu ma soo marin in isaga la beegsado, daweerar intuu dhaco la leeyahay adaa lagu raadsanaa, ma soo marin. Hadda marka asagaa wuxuu ku qasbaya in godka dhulka hoostiisa uu ku jiro. Waxaase cajiiba in xalay iyo habeen hore Iiraan ay beegsanaysa korontada magaalada Talaabiib. Talaabiib xalay iyo habeen hore koronto la-aan bay ahayd. Tani waa xaalad kale oo kusoo siyaaday Israa'iiliyiinta. Saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkan qaybtan inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.